Maanta reer Somaliland shacbigooda waxaan u sheegayaa, Kismaayo dagaal kagama socdo, Garowe dagaal kagama socdo, Baydhabo dagaal kagama socdo. Dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee dhulkaa ku nool waa u mahadnaqaynaa. Inay naga dhib la'aadeen baan ugu mahadnaqaynaa. Inaanay maanta dagaal iyo dhib inagu haynin baanu u mahadnaqaynaa. Dagaalku Muqdisho inagaga socdaa, Muqdisho ayuu dagaalku inagaga socdaa. Waxaynu u baahannahay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Xasan waxaan u sheegaynaa, war yaanu godob idiin soo jiidin. Dadku waa walaalo, wuu isdhex socdaa, wuu kala ganacsadaa, waxbuu wada qabsadaa, halkanna waa joogaa, halkaana waa joogaa. Siyaasadda iyo dowladnimada iyo xukunkaa lagu kala duwan yahi, laakiin waa la wada dhaqan yaho, waa la wada joogaa. Maanta haddii Soomaalidii kale ay afka ka xidhatay, waxa ayaan darro ah mushkiladan iyo xanuunkan gaarka ah ee dadka Muqdisho jooga ku dhacay in la ogaado oo la fahmo, iyo sababta ay u fahmi la'yihiin siyaasad xumada iyo farsamo xumada iyo godobta uu Xasan maanta iyaga u reebayo ee uu u samaynayo. Xamar maanta siyaasad munaafaqnimo ku dhisan baa taalla, siyaasad aan caqli iyo xikmad toona ku dhisnayn baa taalla. Markaad u yaro fiirfiirsatana waxaad fahmaysaa maxaa Xamar ay ilaa 91-kii ilaa maanta nabad u noqon weyday. Waayo, waxay u noqon weyday, maalinba ninkii shalay dilay ee xumeeyey ee kharribay ayaa shaar kale usoo xidhanaya. Sow maydaan arag Fahad oo muwaadin iska dhigaya, oo nationalist iska dhigaya, oo inuu Soomaali jecel yahay iska dhigaya, isagoo dhiiggiisa farihiisa dhiiggii hablaha reer Muqdisho ku yaallaan? Waar innaga ma Fahad baa diini noo sheegi karaa oo shalay dhiiggii hablaha hablihii maye? Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Waman qatala nafsan mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam." Bal ha soo akhriya aayadda Qur-aanka ah ee Ilaahay uu ku yidhi Israa'iil xidhiidh lalama yeelan karo. Habluhu laaye aayadda ka hadlaysaa taa weeye. Waajibkiisuna aakhiruu ku sugayaa, dunidana cis iyo sharaf kuma yeelanayo. Laakiin waxa doqma ah kuwuu shalay hablahooda laayey ee maanta uu doonaya inuu qadeedda Somaliland oo ka hadla iskaga maydho dembigii iyo, maxaan ku dhahdaa, qurankii uu shalay faraha kula jiray ee uu dadka ku dhibaateynayay reer Muqdisho. Waa reer Muqdishow, dantiinnii baydaan garanaynin, waxa idiin roon baydaan garanaynin, nabaddiinna sida u heli laydeen baydaan garanaynin. Maanta meel kastoo Soomaaliya ku nooshay, halka xumuhu yaallo ee naxligu yaallo ee dhibaatadu taallo ee deganaansho la-aantu taallo, bal Soomaaliya u fiirsada, waa inta reer Muqdisho ay joogaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.